War istaag, istaag, Muusow, ku wareertay markaa gameka dheelaysid inay daafacayaashaada soo baxaan? Ku wareertay gameka dhegdheg iyo qad culeys iyo qadkaadoo fiican inuu gameku iska dhegdhego? Ma la yaaban tahay ciladu meeshay ka haysato? Waxay ciladu ka haystaa dhanka settingka. Waxaan kaa sixi doonaa videogan settingka. Ugu horreyn waxaan soo gelaynaa qaybtan. Waxaa jira ilaa hadda 2026 eFootball qof isticmaasho Smart Assist. Dad badan oo isticmaala way jiraan. Ana ahaanteedaas ka hadlo, laakiin ma jecli, ma fahanti, Smart Assist mana ku ciyaaro, laakiin dad badan oo ilaa hadda ciyaaran way jiraan oo isticmaalo, laakiin ana ahaanteeda ma isticmaalo oo waxaa iska dhigi doonaa off aa iska saaraa, ma fahanti, sababto maba isticmaalo aniga, off aa iska saaraa. Okay, kabacdi dhanaa soo dhehenaa, sababtoo ah haddaad maanta isticmaashid baasku waa kaa qaldama, baasas fiican ma dheeli kartid. Laakiin hal mid ku fiicanta oo ah markii counter attack lagu soo qaado, daafacu si automatic ah inuu asaga banooniga banaanka ugu soo bixiyo, ma fahanteen? Intaas marka laga soo tago, qaybtan, qaybta kor haddaa isticmaashid, dhanka oo balklamaaji appkiina way ka baxayaan meesha. Marka qaybta labaad isticmaale, ma fahanteen? Waa kasoo laabeynanaa qaybtaana, qaybta ugu sarreeda isticmaale. Qaybahan dhexda waa isticmaali kartaa iyo midda, laakiin midda ugu sarreysa ugu fiican. Labo, qaybtan hoosena waa isticmaal. Midda ugu fiican waa midaan dhexda, ma fahanteen? Mediumka ugu fiican. Intaas marka laga soo tago, qaybtaana standardka isku day. Meeshan waa meesha dooda badan keentay. Video ka horreeyay waxaa uga hadala meeshan. Dad badan waxay leeyihiin marka aad saartid defensive way soo qaadmi oo attacking aaday, ma fahanteen? Waa sax, attacking aaday, laakiin match upka iyo pressureka iyo wixii dhammaay sidii markay imaato attackinka, marka u wareejiso oo iswareejiso, dashka iyo wixii dhammaay, baaska iyo match upka, wixii dhan waxay soo raacayaan aan attackinka, ma fahanteen? Marka inaa midaas kala fahanteen rajeynaya. Marka videogan video koren dad badanaa muran geliyeen oo dheheen ilaa saan waay qabac. Marka meeshaana waxaa ku daysan kartaa 60-ka, ma fahanteen? 60-kaa ka badin, ma fahanteen? Qaybtaana highga ku dayso. Kasoo bax meeshan, graphicska imaa, ma fahanteen? Graphicska qaybta ugu sarreysa, hadduu taleefankaada RAM 8 ka hooseeyo, standardka isticmaal, ma fahanteen? Hadduu RAM 4 iyo waxaas yahay, standardka isticmaal. Sidoo kaleeto meeshan stadiumkana ayadana waxaa isticmaali kartaa taleefanka RAMkiisa yar yahay, waxaa isticmaali kartaa standard. Qaybta frame mobilekana waxaa isticmaali kartaa 30-ka meelahaas, ma fahanteen? Hadduu taleefanka RAMkiisa yar yahay waay, laakiin RAMkiisa waa badan yahay, laakiin tusaale ahaan hadda intuu sugayo, ma fahanteen? Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah inaad iska xirtid meeshan, ma fahanteen? Waxaa soo gashaa qaybta oo balka la yiraahdo teamka. Waxaa ku dhufan automatic balka la yiraahdo match support maa lahaa. Meeshaas ku dhufanay, qaybta ugu sarreysa waa iska xiray, ma fahanteen? Off ka dhigay. Qaybta labaad oo meeshan oo offsetka ayadana waa iska xiray, ma fahanteen? Qaybta labaad oo attacking defensive levelkana ayadana waa iska xiri, ma fahanteen? Saddexdaas meelba waa inaad iska xirtaa haddaa rabto inuu daafacaadu wanaagsanaado, haddaa rabto inuu daafacaadu noqdo daafac safe ah aan lasoo dhaafi karin. Haddaa saddexdaas meel mid kamid a kuu furan tahay, ogow inay daafacashaa soo baxayaan oo isku markiiba weeraryahanka ama saaxiibkaada kaasoo horjeeda isku markiiba uu goolkaa dhali karo. Marka midaasna ka feker, midaasna waa inaad iska xirtaa saddexdaas meel. Marka videogan video xiga waxaan kasoo hadlayo iyo waxyaabaha aan kasoo sameynayo hala soo sheego, ma fahanteen? Meesha isku raacdin insha Allah kasoo sameyn doonaa. Hadday tahay in individual instruction haddaa kasoo hadlayo, full video baa kasoo diyaarinaya, isoo sheega. Marka videogan intaasuu ku egyahay. Waan idin salaamaya. Soo dhawaad maanta followdana dhiga xarfanaya.